Intii ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilowgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badanaan Libiya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaataysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino. Waana shaqadii waa ay sii socon doontaa insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay-adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.